Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maanta guushana soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada guud ahaan, maamulkeeda iyo macalimiinta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macalinkayga, Macalin Mahad Cali Xuseen, oo run ahaantii maanta dee heerkaanu soo gaadhnay aad noola soo dadaalay, waqti dheeraada, juhdi dheeraada nagu soo bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Fariin gaar ah oo aad u diraysa hablaha kula midka ah ee ama dhulka Soomaalida jooga ama Somaliland jooga aad u diraysaa maxay tahay inay?
Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda kitaabka Ilaahay horta barashadiisa. Dadka qaar waxay ka dhaadhacsan inaan la baran karaynin, uu Qur-aanku adag yahay. Waxaan leeyahay annagoo qaybta dadka waaweyn ee suuqa dhiganay nidaam saacaadka ah ayaa haddana wallaahi alxamdulilah mustawaha aanu soo gaadhnay, oo dadka qaar baa aaminsan inaan Qur-aanka la xafdiyi karaynin. Waxaan leeyahay Qur-aanku wallaahi wuxuu u baahan yahay adoon waqti badanba aan haysanin, haddana in Qur-aankii la baran karayo oo la xifdiyi karayo. Calashaan waxaa ka dhaadhacsan fikradda khaldan ee dadka ka dhaadhacsan Soomaalida in dee ay iska daayaan oo calashaan lasoo eegto oo Qur-aanka la barto oo dib loogu soo noqdo Qur-aanka barashadiisa. Annagoo waqti yar dhigana oo 2 saacadood qura dhigana maalinkii, alxamdulilah, haddana wallaahi ardaydu waa mustawo saray wada gaadheen oo Qur-aanka xifdigiisa weliba loo hayo si buuxda. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Qur-aanka barashadiisu ma adka, hala barto Qur-aanka insha Allah.